Soo dhawaada asxaabay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe inoo leh si uu dad badan u gaaro, like noo saar. Filimkan wuxuu ku bilaabmayaa ninja dagaalyahan ah oo fadhiya meel dabka shidan yahay, isagoo ilaalinaya carruur yaryar oo hurda. Si lama filaan ah, boqolaal askari ayaa ka soo baxa keynta, waxayna hareereeyaan guriga. Markii ninjigu isku dayo inuu carruurta difaaco, mid ka mid ah carruurta ayaa gacanta qabta, isagoo ka baqaya dagaalka soo socda. Laakiin ninjigu wuxuu u sheegaa in wax waliba hagaagi doonaan. Kadib wuxuu bannaanka ugu baxay si geesinimo leh, isagoo keligiisa ula dagaalamaya boqolaal askari. Inta uu dagaalamayo ayuu arkaa qaar ka mid ah askarta oo dab qabadsiinaya guriga, wuxuuna isku dayaa inuu joojiyo, laakiin fallaaro badan ayaa dhabarka kaga dhacaya. Ugu dambeyntiina askartu way dilaan, carruurtiina gudaha guriga ayay ku gubaan. Markaas ninjigu si lama filaan ah ayuu u toosaa. Waxaa soo baxaya in tani aysan ahayn riyo caadi ah, balse ay tahay xasuus murugo leh oo ka timid noloshii hore. Qaybtii hore ee filimka waxaa lagu ogaaday in ruuxda ninjigan ay gashay dool ninja ah kadib dhimashadiisa, si uu cadaalad ugu sameeyo dadka dembiyada gala. Saaxiibkiisa ugu weyn waa wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Alex, waxayna si qarsoodi ah u noqdaan koox la dagaalanta dembiyada. Galab galbaha ka mid ah, Alex ayaa guriga kusoo laabanaya kadib markii uu wax ka soo iibsaday supermarketka. Aabihiis ayaa cabasho diyaariyey, halka dool ninjigan uu ku dhuumanayo jaranjarada, sababtoo ah qofna ma oga inuu nool yahay marka laga reebo Alex iyo walaalkiisa. Hooyadiis waxay ku faraxsan tahay in codkiisa uu sii weynaanayo, maadaama Alex uu hadda sii noqonaya nin weyn. Laakiin Alex aad ayuu ula yaabaa markii aabihiisa uu sheego magaca supermarketka uu tagay. Wuxuu markaas ogaadaa in aabihiisa uu isticmaalayo app si uu ula socdo dhaqdhaqaaqiisa oo dhan. Arrintan waxay si weyn uga caraysiisaa Alex. Waxaa la ogaadaa in John uusan ahayn aabihiisa dhabta ah, sidaas darteed Alex wuxuu ku amraa inuu tirtiro appkaas oo uu joojiyo dabagalka uu haayo. Hooyadiis ayaa isku dayda inay difaacdo John, iyadoo sheegaysa inuu arrintaas u samaysay amniga qoyskiisa darteed. John ayaa isagana sharxaya in shaqadii gameka laga eriyey, sidaas darteed uu hadda yahay nin guriga jooga oo shaqadiisu tahay inuu ilaaliyo qoyskiisa, xitaa haddii Alex uusan ahayn wiilkiisa dhabta ah. Hooyada Alex ayaa sidoo kale sheegaysa inay beri tegi doonto aas ay u samaynayaan ayeeyadiisa oo dhammaan geeriyootay. Waxay Alex weydiisaa qorshihiisa, wuxuuna u sheegaa inuu fiidkii aadayo club ay dhalinyaro kulmaan. Inta uusan bixin ka hor, hooyadiis waxay ku amartaa inuu guriga kusoo laabto ka hor 5 saac habeenimo. Markii Alex banaanka u baxay, dool ninjiga ayaa soo baxaya, wuxuuna weydiinayaa inuu diyaar u yahay tababarkoodii ninjiga ee caadiga ahaa, maadaama Khamiista ay tahay maalin ay tababarka sameeyaan. Laakiin Alex haddadan kama laha tababarka. Wuxuu aaminsan yahay in magaalada aysan jirin wax dambiilayaal ah oo ay la dagaalamaan. Ninjigu markuu kusii adkaysto tababarka, Alex wuxuu been u sheegaa isagoo leh inuu yaqaan meel ay ka buuxaan dad xun. Kadib wuxuu ninjiga u kaxeeyaa club uu qorsheeyey inuu ku raaxaysto. Alex wuxuu doolku ku khiyaameynayaa inay laba koox noqdaan. Isaga ayaa gudaha galaya si uu dambiilayaal u baaro, halka doolku bannaanka ilaalinayo. Laakiin runta dhabta ah waxay tahay in Alex uu aadayo oo keliya inuu xafladda ku raaxaysto. Gudaha clubka, Alex wuxuu kula kulmaa saaxiibkiis Shawn. Markii uu cabitaan dalbanayo ayuu si lama filaan ah ula kulmaa saaxiibtiisii hore Jessica. Labadooduba waxay isu muujiyaan si aad ula baashaalaan. Kadib Alex wuxuu aadayaa halka Shawnku uu ka ciyaarayo snookerka, waxaana Shawn uu barayaa gabar cusub oo fasalkoodii kasoo bidatay oo la yidhaahdo Emily. Emily waxay isku daydaa inay Alex la ciyaarto, laakiin Shawn ayaa had iyo jeerba dhexgalaya, sababtoo ah isaguba wuxuu jecel yahay Emily. Emily waxay sidoo kale dareentaa sida Jessica ay si joogto ah uga eegayso Alex. Shawn ayaa markaas u sheegaa in Jessica ay ahayd saaxiibtiisa Alex, balse ay ugu tagtay wiil kale oo la yidhaahdo Marco. Dagaalkii bannaanka clubka ayaa sii xoogaysanaya. Marco wuxuu isku dayaa inuu feer ku dhufto Alex, laakiin Alex wuxuu adeegsadaa xirfadihiisa uu ka bartay tababarka ninjiga si uu isaga difaaco. Ugu dambeyntii wuxuu dhulka ku tuuraa Marco. Markii uu kor u eegay ayuu arkaa Emily oo dadka dhexdeeda ka bixaysa, iyadoo ka niyad jabsan dagaalka dhacay. Marco ayaa meesha ka tagaya, isagoo Alex ugu hanjabaya inuu ka argudan doono. Milkiilaha clubka ayaa u malaynaya in Alex yahay dhibaatada dhalisay dagaalka, sidaas darteed wuxuu ka mamnuucaa clubka muddo 5 toddobaad ah. Alex markuu guriga kusoo laabto, doolka ninjiga ayaa ku adkaysanaya inay dabin u dhigaan Marco, maadaama uu weli aaminsan yahay inuu yahay ninka daroogo ka ganacsada, nin daroogo ka ganacsada. Habeenkii saacaddu markay ahayd 3da aroornimo, ninjigu wuxuu arkaa iftiin iyo qiiq ka soo baxaya guriga. Markaas ayuu si deg deg ah Alex u toosiyaa. Alex banaanka ayuu u soo baxaa, wuxuuna arkaa qayb ka mid ah gurigooda oo dab qabsaday. Isla waqtigaas wuxuu arkayaa gaari madow oo si deg deg ah uga fogaanaya guriga. Aabihiis John ayaa si qosol leh isku daya inuu dabka ku damiyo koob biyo ah, laakiin dabdamis ayaa ugu dambeyn yimaada oo damiya dabka. Alex wuxuu si deg deg ah u malaynayaa in Marco iyo saaxiibtiisa ay ka dambeeyaan weerarkan. Ninjigu wuxuu ku dhiirigelinayaa inay si adag uga argutaan oo aysan wax naxariis ah muujinin, laakiin Alex ma doonayo inuu mar kale lug ku yeesho.
Yeesho rabshad. Sidaas darteed wuxuu go'aansadaa inuu iska seexdo. Maalintii xigtay iskuulka ardayda waxay iskugu ciyaarayaan qoryaha biyaha laga ciyaaro. Alex wuxuu arkaa Emily, wuxuuna isku dayaa inuu u sharxo in dagaalkii xalay ka dhacay clubka uusan isagu bilaabin, islamarkaana uu yahay qof wanaagsan. Jessica ayaa meel ka fog ka daawanaysa iyadoo wada hadlaya, waxayna wejigeeda u muuqdaa masayr. Alex wuxuu Emily u bandhigaa inuu magaalada tuso maadaama ay cusub tahay. Emily ayaa si kaftan ah ugu jawaabta inay doorbidayso inuu qolkiisa tuso. Alex markiiba guriga ayuu geeyaa, halkaas oo uu ku barayo waalidkiisa iyo walaalkiisa. Markii Emily isku daydo inay gasho qol Alex, Alex si degdeg ah ayuu ugu hormaraa si uu ninjiga uga digo inuu marti la socdo. Ninjigu markiiba wuxuu iska dhigaa dool caadi ah oo aan noolayn. Emily markay aragto doolka waxay bilowdaa inay ku ciyaarto. Aabaha Alex ayaa qolka soo galaya isagoo wata cabitaano. Kadib Alex banaanka ayuu ugu yeeraa si uu talooyin aabanimo u siiyo. Wuxuu bilaabaa hadallo qalafsan oo ku saabsan gabadha iyo uurka, taasoo Alex aad ugu caraysiiya. Isla waqtigaas waxay maqlaan Emily oo qaylinaysa. Emily waxay sheegaysaa in doolku qaniinay ama uu dhaqaaqay sidii qof nool. Alex ayaa si degdeg ah xaaladda dejinaya isagoo doolka miiska saaraya. Kadib Emily banaanka ayuu u kaxeeyaa si uu magaalada u tuso. Inta ay soconayaan, Alex wuxuu Emily ugu sheekaynayaa sida uu ugu daalay dhaqanka aabihiisa. Emily ayaa markaas weydiinaysa aabihiis dhabta ah. Alex wuxuu qariyaa inuusan weligiis arag aabihiis runta ah, xitaa uusan magaciisa aqoon, sababtoo ah hooyadiis mar walba ay ka qaran jirtay. Waxyar kadib Alex wuxuu mar kale arkayaa gaarigii madoowaa oo dabka oo daba socda. Markay Emily tagto, Alex wuxuu isku dayaa inuu gaariga ka baxsado isagoo ku dhuumanaya guriga deriska, laakiin eyga deriska ayaa fashilaya qorshihiisa. Gaariga ayaa dabagalaya, laakiin Alex wuxuu ku boodaa dayr, wuxuuna ku guulaystaa inuu baxsado. Markuu guriga kasoo laabto ayuu arrinta ugu waramaa ninjiga, isagoo weli aaminsan in Marco iyo saaxiibadiisa ay daba socdaan. Ninjigu wuxuu weydiinayaa inuu hadda diyaar u yahay inay wax u maleeyaan sida ninjiyadu sameeyaan, laakiin Alex weli ma doonayo rabshad. Ninjigu wuxuu markaas sheegaa in mararka qaar cabsi ay ka fiican tahay dagaal. Qorshahoodana wuxuu noqdaa inay Marco cabsi geliyaan. Alex wuxuu la kulmaa Jessica, wuxuuna ka codsadaa inay indhaha iskaga qabato si uu sixir ugu sameeyo. Markay sidaas samayso, Alex si qarsoodi ah ayuu farteeda ugu furaa teleefoonkeeda, wuxuuna siiyaa ninjiga. Ninjigu wuxuu cod Jessica ku daya isagoo Marco u diraya fariin uu ku leeyahay inuu ku kulmo qol maran oo iskuulka ku yaala si ay isu dhunkadaan. Markii Marco qolka yimaado isagoo Jessica raadinaya, ninjigu wuxuu galaa teddy bear weyn oo halkaas yaala, wuxuuna Marco ugu hanjabaa inuusan mar dambe Alex dhibin. Marco cabsi darteed ayuu meesha kaga cararaa. Alex iyo ninjigu way qoslaan iyagoo aaminsan in qorshahoodii shaqeeyey. Kadib ninjigu wuxuu soo jeediyaa inay beri dib u bilaabi doonaan tababarkii ninjiga, laakiin Alex wuxuu sheegaa inuusan awoodi doonin sababtoo ah berri waa aaska ayeeyadiis. Intii lagu guda jiray aaska, ninjigu wuxuu arkaa qof u eg Marco, wuxuuna isku dayaa inuu dabagalo. Isla waqtigaas adeerkiisa Alex ayaa bilaabaya hees sagootin ah oo aad u xun, taasoo wadaadka ka caraysiisa. Jahwareerkaas dhexdiisa ayaa sanduuqii meydka si qalad ah loo furayaa. Ninjigii laga shakiyey ayaa si lama filaan ah ugu dhacaya gudaha sanduuqa, waa la xiraa. Alex wuxuu isku dayaa inuu wax qabto, laakiin aabihiis ayaa qabanaya isagoo u malaynaya inuu murugaysan yahay. Sanduuqa ayaa gaariga lagu qaadayaa si loo geeyo crematoriumka. Alex ayaa daba ordaya, laakiin jidka wuxuu kula kulmaa Emily. Wuxuu si degdeg ah uga codsadaa inay baaskiilkeeda ku geyso meesha meydka lagu gubo, sababtoo ah arrintu aad bay degdeg u tahay. Shaqaalihii crematoriumka ayaa sanduuqa geliya foornada dabka, kadibna waxay u baxayaan qadadooda iyagoo aan ogeyn in gudaha sanduuqa uu ku jiro ninjigii noolaa. Alex ayaa si qarsoodi ah gudaha ugu jabsada crematoriumka si uu u badbaadiyo dool ninjiga. Dhanka kale, ninjigu markuu arko dabka weyn, wuxuu dib u xasuustaa musiibadii iyo cabsidii kasoo gaartay dabkii lagu gubay isagoo weli bani'aadam ahaa. Wuxuu noqdaa mid argagax ku dhacay oo dhaqdhaqaaqii ka waayey. Emily ayaa caawisa Alex si ay u joojiyaan sanduuqa meydka ka hor inta uusan gelin dabka.